Faahfaahino laga helaya dagaal u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab oo maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Laamaha amniga maamulka Jubbaland oo fashiliyey gaari laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo la doonaya in la geeyo gobolka Gedo. Xafiiska xeer ilaalinta qaranka oo racfaan ka qaadatay xukun xubnaha loo haysto musuq maasuq oo dhowaan lagu xukumay maxkamadda. Ciidamada amniga degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose oo miinooyin badan ka soo saaray wadada aada garoonka diyaaradaha degmada Baraawe. Ciidamada ATMIS oo maanta duqeymo ku garaacay fariisima Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Ceel Fooldheer ee gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddana qodobka ugu doorka roon warka habeennimo caawo waxa uu noqonayaa dowladda dalka Turkiga oo war ka soo saartay qaraxii ka dhacay Ankara iyo wararkii u dambeeyey khasaaraha qaraxaasi.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaasaa soo dhegaysateen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka habeennimo. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan isagii oo intaasi kasii faahfaahsan. Waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniin la sugayo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Oktoobar sanadka 2023. Warkii oo dhan haddii aynu ku biloawno, faahfaahino laga helaya dagaal u dhexeeya ciidamada dib u xoreynta deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu maanta ka dhacay deegaan hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare faahfaahinta warkan haynoo soo jeediyo.
Xubno ka tirsan ciidanka deegaanka ayaa waxay weerar ku qaadeen saldhig ay Al-Shabaab ka samaysteen deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi, kadib markii shalay ay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle. Hogaanka ciidamadan ayaa waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay webiga ay ka samaysteen jiinka webiga Shabeelle fariisin cusub, islamarkaana ciidanka deegaanka ama ciidanka loo yaqaano Macawisleyda ay weerar culus ku qaadeen, waxaana uu tilmaamay inay burburiyeen saldhigga halkaas ay ka samaysteen. Cabdiqaadir Xaaji Faarax oo ka mid ah ciidanka Macawisleyda loo yaqaano ama ciidanka deegaanka ayaa Hiiraaweyn uga warramay dagaalkii ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo khasaarihii ka dhashay.
Walaal, wuxuu ka dhacay degmada Jalalaqsi ee tuulo hoos timaado oo la yidhaahdo Sariiro, xagga jiinka webiga ah ayuu ka dhacay. Markii alxamdulilaahi shala ayay soo galeen. Markay shala soo galeen waa naloo soo sheegay. Xalay ayaan hadee la kuriya ciidankii difaaca ku jiraan ilaha naga gelinaha maaragtaa waanana rabtiisa noo ku jira noo kaasha saaka ayaan hadee la kuriyahan ciidan kale oo difaaca kala jira oo tuulo noo dheerayn oo hadee la kuriya ina webiga jiinkeeda u dhow Tugaari la yidhaah ayuu ciidan noo ka yimid. Rabtii aan isku kaashanay, rabtii aan ku waafaqnay, Ilaahay waa naga guul siiyey. Marka alxamdulilaahi sidii Ilaahay noo ka guul siiyey waana farxadkooda waa jabay, xeragay soo xirteen. Annaga umaga hadaa la kureeyahay meesha joogay ayaan hadaa la kureeyahay ciidanka ku dagaalgelinay. Aniga magacaygu yahay Cabdiqaadir Xaaji Faarax. Marka hadaa la kureeyahay Ilaahay waa naga guul siiyey. Haddana khasaarahooda kalama naqan, laakiin saddex oo webiga ku baktiday waa la sheegaya hadaa la kureeyahay ayaa baqatay. Marka wayna soo ficiyaan dhib waxaa noo kala qorihii nagala tiimbadeen naga galshay webigii noo kordhideen, wixii kalena xarigay xirteen way baxeen. Waan ka daba gudubnay. Khasaarahooda wuxuu dhayaa ma naqaan, dhiiggooda waa sii yeelay, laakiin Ilaahay waa naga guulsiiyey. Caabinay sameeyeen waa naloo sheegay inaan soo socono. Markii naloo sheegay ayay inta badan xerig bay xirteen, webiga ku xirteen, way ku gudbeen. Inta badan qoraxsan inaga diraan wax yar iyagoo ku socdo gudbintii ay ku socdo ay qaybna bari joogtay, inta badan ay qoraxsan u gudubtay ayaan ragtii u ka daba tagnay. Markii intaan khambada ku shubnayna kuwa qoraxsamana ay nacaabinayeenna kuwa kale xerigay ku gudbeen. Kolley khasaarahooda wuxuu dhayaa ma naqaan, laakiin dadku kolley meel isku moodi jiro, laakiin anagu dagaalgeliya nahay dhanka ku jira maha dhankeeda kaleeto nin kaleeto ciidanka dhanka kale ka ka dagaal gelinaya waan warsanay. Saddex annakaasa usii raacin webiga ku dhacaan mana soo foocin yiri, saddexdoodii way ku maqan yihiin. Marka caawana rabtiyaan joognaa. Kolley maydku 24 saac kabacdi waa qarxaya, waa soo foocaya. Marka ayakana way baqdeen, waa ka daba gudubnay xarigay xarkeen, waa ka daba gudubnay, waan raacnay, waana ka soo noqonay. Haddana meeshuu ka dhacay ay nimankii ku dhaceen agteeda ayaan difaac uga jirnaa iyo sidaas wey.
Mid ka mid ah ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo halkaas dagaalka maanta ka dhacay waxa uu kula hadlayey ama waraysi gaara uu siiyey warbaahinta Hiiraan Weyn. Waraysigaasoo dheerna barnaamijka xogta oo daqiiqadaha soo socda soo geli doona ayaad kaga bogan doontaan. Bal markan, xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka ayaa racfaan ka qaadatay xukunadii mas-uuliyiinta dowladda ee loo haysto musuq maasuq, kaas oo ay dhowaan soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Xeer ilaalinta ayaa shaacisay in si hordhaca ay u dhammaystiray habraaca racfaan qaadashada uu qaatay xafiiska xukunadiisa, ayuuna yidhi bayaan ka soo baxay xafiiska. Xafiiska xeer ilaalyaha guud ee qaranka waxa uu racfaanka waafaqsan qodobada 210, 212, kuna taariikhaysan 28-dii bishii sagaalaad 2023, kana soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraalka xeer ilaalinta qaranka. Tallaabadan ayaa kaga dhigan xeer ilaalinta aysan ku qancin xukunka maxkamadda ay ka gaartay mas-uuliyiinta dowladda ee horey xafiiska ugu soo eedeysay xatooyo dadweyne. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maalmo ka hor xukunno kala duwan waxa ay ku riday ilaa 11 askari oo loo haysto musuq maasuq, kuwaas oo maalmihii u dambeeyey maxkamadeynteedu ay ka socotay magaalada caasimadda Muqdisho. Raggan isugu jira agaasimayaal, madaxwaaxeedyo iyo shaqaale ka kala tirsan wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada, bangiga dhexe iyo hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ayaana ku dhawaaqay xukunka lagu riday raggan, iyadoo qaarkoodna lagu waayay dembiye lagu soo eedeeyey. Mas-uuliyiinta dib loogu celiyey xorriyaddoodu ayaa waxaa ka mid ahaa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar, oo labaduba agaasimayaashii hore ee wasaaradda shaqada in xorriyadoodii dib loogu celiyey. Bal markan dhinacaas iyo Jubbaland haddii aynu aadno, laamaha amniga Jubbaland ayaa waxa ay fashiliyeen gaari laga soo buuxiyey walxaa qarxa oo la doonayay in la geeyo gobolka Gedo. Cabdisamed Cilmi Cabdi faahfaahinta warkan ay noo soo jeediyo.
Ciidamada amniga ee degmada Doolo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa fashiliyay gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay Al-Shabaab doonayeen inay ku gumaadaan shacabka degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Doolo ee gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Xuseen Cabdi, ayaa ugu mahad celiyey ciidamada amniga shaqada adag ay bulshada u hayaan iyo fashilinta Al-Shabaab iyo fashilinta ay fashiliyaan qarax Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka degmadaasi. Gudoomiyaha ayaa kula dardaarmay ciidamada amniga in la joogteeyo shaqada adag, islamarkaana ay muujiyaan howlkarnimo iyo feejignaan dheeraad ah.
Awalan waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurageliyey inaan qabanno dhagar ay soo maleegeen nimanka dhagarqabayaasha ahaa ee ummadda Soomaaliyeed halaagi jiray, una taagan ummadda Soomaliyeed inay halaagaan. Alaabtaasoo iskugu jirto rasaas BKM iyo noocyada kala duwan, rasaas nooc kasta leedahay, jaakado, caagado laba tanleyaal ah oo ay ku jiraan laga sameeyo waxyaalaha qarxa laga sameeyo, oo ay rabeen inay soo gelaan degmada Dolow. Waxaan rabaa si guud iyo si gaara inaan ugu mahad celiyo taliska nabadsuguda iyo taliska booliska oo 24 saac u taagan ama inay helaan xogta nimankaas inkaarta qabo oo dhagarqabayaasha ah, iyo sidoo kale ciidamada dariska ah ama ciidankan dowladda Itoobiya dariska nahay oo walaalaha nahay oo ayakana nafsadooda la shaqeynaya, talisayaasha aan kor ku xusay, ayakana u taagan 24 saac inay mataqaanaa garab siiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan xaduudda markaan joogno. Waxaan rabaa marka si guud ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya oo iskaashanayo saaka ku fashiliyey aroortii hore gaari hoomey ah oo waday alaabtaas oo rabay magaalada gudaheeda inuu soo galo, alaabtaas oo lagu soo dhex qariyey dhar iyo waad dareemi kartaan, waa gaari ugu rarnaa, hoomey bay ahayd, hoomey raran bay ahayd, ilaa meelo badan bay soo martay.
Dhar baa ku jiro, waxyaa waxaan ku jirin mala, adeegya noocyada kala duwan baa ku jiro, qalabyo elektroniga ku dhex jiray. Adiga siday u baarayeen, maadaama meeshan keelayaasheeda adag yihiin oo ciidamada deriska nahay iyo ciidamada Soomaaliya labada ay joogaan ay gacanta isku lahaayeen, ay ka wada shaqeeyaan, waxaa u suurta gashay baaritaankii ku jireen gaari ka mid baabuurta ay baarayeen inay alaabtan la rabay in dadka islaamka lagu dhibaateeyo inay gacantooda ku qabteen. Waxaan rabnaa marka kolley darawalkii iyo homeydin oo lahayaa baaritaan baan kolley ku socdo. Wixii macluumaada kasoo kordhana kolley laamaha amniga dib nagala soo wadaagi doona hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan rabaa saraakiishii garbeyga fadhida iyo ciidamadii hoggaaminaya intaba inaan u mahad celiyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinaya ciidamada dowladda deriska nahay oo ayakana qayb ka ah howlgalka lagu qabtay hawshan, mar walbana u taagan garab istaagga iyo wada shaqaynta dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan markii aan joogno Doolow iyo xafiisyada markaan joogno. Waxaan rabaa marka kuley saraakiisha ayaka wato howlgalkooda iyo baaritaankooda.
Gudoomiyaha degmada Gado ayuu ahaa oo ka hadlayay ciidamada la fashiliyey ama qaraxyada lagu fashiliyey gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay haatanba waxa ay ku biireen dagaal maanta ka dhacay deegaanka Cali Foldheere oo dhaca duleedka degmada Mahadaay, halkaas oo muddo ay ku go'doonsanaayeen Al-Shabaab. Ciidamada ATMIS ayaa lagu soo waramayaa in maanta duqeymo ay ku bilaabeen halkaas, kuwaas oo ay ku garaaceen xubnaha Al-Shabaab oo ku sugnaa dhulka hawdka. Howlgalka xooggiisu waxa uu ka socday jiinka webiga Shabeelle, gaar ahaan inta u dhexaysa deegaanka Ciid Ciidka iyo Cali Fooldheere oo ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Tallaabada ay qaadeen ciidamada ATMIS iyo duqeymaha ay maanta ku garaaceen ayaa timid kadib markii toddobaadyo badan ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka Al-Shabaab ay kula dagaalamayeen dhulka hawdka ah, haddana ay go'doon weyn ay ku qaateen ama go'doon weyn ay geliyeen Al-Shabaab. Dhulkan oo ah mid aan la geli karin, godad iyo buurar leh, keentayna in gabaadyo ay ka dhigtaan Al-Shabaab, wuxuuna howlgalkan qaatay maalmo badan. Ujeedka ah in kor iyo hoos laga weeraro xubnaha si meesha looga soo afjaro, maadaama inta badan deegaanada kale laga saaray Al-Shabaab. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, mana jiro wax hadala oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Hirshabelle ee dhaqdhaqaaqa ka wada halkaasi. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid a meelaha aadka looga saaray Al-Shabaab, maadaama wejigii koowaad ee howlgalka socday looga saaray dhul ballaaran oo ku yaala gobolkaasi. Si kastaba, Soomaaliya waxaa haatan ka socda guluf, waa gulufkii ugu xoogganaa oo ka dhana Al-Shabaab, kaasoo iska kaashanayaan dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka, waxaana haatan dagaalkan xooggiisa uu ka socdaa maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, iyadoona dhowaan loo jeesan doono maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Bal markaan haddii aynu aadno gobolka Shabeellada Hoose, ciidamada ammaanka degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay miinooyin badan ay ka soo saareen wadada aada garoonka diyaaradaha oo dhismo halkaas uu ka socday. Laamaha ammaanka, ciidamada booliska iyo saraakiil nabad sugida ayaana isku dayayey in ay miinooyinkaas ay ka hortagaan. Qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay iyo goobta lagu fashiliyey weerarkaas iyo guddoomiyaha degmada Baraawe ayaa sheegay inay ogaayeen xogta dadka ama xogta rag ka tirsan Al-Shabaab oo miinooyin halkaas ku aasayey, laakiin ay u suuro gashay laamaha amniga inay soo saaraan.
Dhammaan laamaha amniga iyo ATMIS waxaan ku guuleysanay inaan gacanta ku dhigno miinooyin ay ku aaseen wadooyinka qolada nabadiidka ah oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka iyo maaragtay amnigaba. Ilaahay baaba hadle, gacantaan ku dhignay. Waa mahadsan yihiin ciidamada ATMIS oo hawshaas fashilinteeda ama qarxinteeda ku guuleystay. Dhammaan laamaha amniga iyo intii ka howlgashayna waa mahadsan yihiin. Waxaan uga digaynaa nimanka ku howlan barnaamijyadan inay ka waantoobaan waxyaalahan ay qarashka iska gelayaan, waqtiga ku luminayaan. Annagana waa kasii fognaa meeshay joogaan, meel ka fog baan joognaa, waa ka il horeynaa. Insha Allah waa wixii kale oo isku dayaya howlahana gacan biraa lagu qaban doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan Ilaahay mahad iskale. Mideeda xigta, ciidamada amniga qaybahooda kala duwan, ciidamada ATMIS oo runtii maanta qolada dhagarqabayaasha Ay ku aaseen oo bartamaha wadooyinka oo mana magaalada dhanka oo mana kaabada laga soo qaado, ay rabaan inay ku haligaan ummadda masaakiinta, dadka masaakiinta, shacabka meelaha ay maraan. Bal Ilaahay idinku dhaarshay, waxa ayaga baana wadaan. War dhowr maraa la fashiliyey. Waxaan leeyahay keliya waqtigaa la iska gelinin, mar walba waxaa lagu fashilin doonaa sida hadda maanta loo fashiliyey. Waxaan leeyahay keliya waa la idinka warqabaa, wax allaa wixii magaaladan aad keentaan annaga idinka warhaynaa. Marka laamaha amniga qeybahooda kala duwan aad ay ugu mahadsan yihiin, sida militariga, madaxtooyada, booliiska, daraawiishta iyo nabad sugidda hadda iyo ciidamada mana ATMIS. Run ahaantii mana howlgaladii maalmahan ay wadaan howlgalo aad iyo aad mana u riyaaqeen mana oo u wanaagsan. Run ahaantii mar walba waxaan ugu digayaa keliya waa fashilanteene ee isoo dhiiba, annagana mana waxaan diyaar u nahay inaan mana idiin soo dhiibin. Horta isoo dhiiba, intaasaa mana dhihi lahaa. Meelaha duurka iyo meelahan oo aad ku ordi laheedeen waxaa idinkaaga wanaagsan idinkoo shacabka iyo ummaddan aad runtii mana oo si wanaaga ugula dhaqantaan. Waxaad keentaan waa hadda middaa ujeedaan hortiina ayaa nana taalaa. Qaraxiina waa la fashiliyey, wixii hadda keeni doontaana waa la fashilin doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Qaar ka mid a saraakiisha iyo guddoomiyaha degmada Baraawe ayay ahaayeen oo maanta gaaray ama ku sugnaa goobta lagu fashilinayay qaraxyo miinooyin oo laga soo saaray degmada Baraawe ilaa waddo isku xirta garoonka diyaaradaha degmada Baraawe. Intaas ayay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warka habeennimo. Haatanna akhbaaraadka dibadda qodobka ugu dooroon ayaa waxa uu noqonaya wasaaradda waa iraahdee wasaaradda arrimaha gudaha dalka Turkiga ayaa sheegtay in weerar lala beegsaday meel u dhow xarunta baarlamaanka dalkaasi magaalada Ankara maanta oo Axada ay ku dhaawacmeen laba askari oo boolis ah. Qaraxan oo ahaa mid xooggan oo aad u daba socday holac aad u xooggan ayaa laga maqlay meel u dhow ama meel dhowr kilomitir u jirta goobta weerar ka dhacay. Wasaaradda ayaa sheegtay in labada qof ee weerarka qaaday ay soo qaadeen 3:30 xilliga subaxnimo ee dalkaasi Turkiga, gaar ahaan goob ay baarlamaanka dalkaas maanta ay kulan kula yeelan lahaayeen uu joog ama goobjoog uu ka ahaan lahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Nin ka mid ah oo ay wasaaraddu ku sheegtay inuu ahaa argagixiso ayaa isqarxiyey, halka kan kalena la toogtay. Goobta lala beegsaday ayaa martigelisay dhowr wasaaradood iyo baarlamaanka Turkiga, kaasoo lagu waday in maanta uu kalfadhigiisu u bilowdo ama uu khudbad ka jeediyo madaxweynaha.